Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guulitoodan sharafta leh ka dhowaada warka duure telefishinka warteelka Arlaadi. Maalnimo isniga taarigdanii keedinta lamada bilis sagaalaad 2024 landoorkiisan ka guuludu doontagnameenka doorona. Kulanka goloominka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geedka la horjeeyay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka sharciga naafada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo geedka goloominka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uuse horjeeyey akhrinta sharciga oo geedka uuse horsheenay aqalka kore.
Bayna ii tahay maanta inaan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keeno kana jeediyo sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed, sharcigaasoo soo maray golaha shacabka ayna ka soo guteen waajibaadkoodii, maantana aanu akhrintii koowaad ugu nimid golaha sare, golaha aqalka sare. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoonka, habdhowrka iyo muxuu ahaa sanatarada dhammaantood iyo howlwadanadooda sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee noogu soo dhoweeyeen aqalka, nooguna fududeeyeen in aanu ka jeedinno kana gudanno waajibaadka nagaga aadanaa. Waxaanan qabaa 100% kalsooni ah in ay golahu ansixin doonaan sharcigan, maadaama uu yahay sharci u turaya, xaqooda siinaya, muxuu ahaa daryeel u fidinaya, xuquuq sharciyeedna siinaya dadka Soomaaliyeed ee naafoobay. Anigoo weliba golahana ka hor idhi, haddana saxaafadda ka hor odhanaya, Soomaaliya oo ka mid a meelaha ay ugu tirada badan yihiin naafadu, naafada intooda badanu inaysan ahayn kuwa naafanimo ku dhashay, hase yeeshee ay yihiin kuwo u naafoobay qarankan. Intayna maanta ku naaloonayna xorriyadda iyo muxuu ahaa amniga, oo maanta barxaddan aynu sidaas si muxuu ahaa annagoo degan oo qalbiganoo degan yahay oo dareemayna amni iyo xasilooni aan uga hadlayno, u huray oo u waayey qaybo ka mid ah jirkooda, indhahoodii ama dhagahoodii, lugahoodii, gacmahoodii iyo qaarkood maskaxdoodiiba, qaarna ayba maaragtay muxuu ahaa dhaawacii soo gaaray oo naafeeyey kadib ay god u galeen. Anoo taas ka turjumaya, waa ku kalsoonahay xilkasnimada iyo garashada iyo muxuu ahaa odayaasha aqalkan oo ah wixii carabiga lagu odhan jiray majlisu shuyuukh ama senadkii, inay sharcigaas u ansixin doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkooda baahiyaha gaarkaa qabta.
Markaa naafada kuma haystaan xuquuq dastuurka iyo awood badan. Haddii la ansixiyo sharcigaani siinayaa xuquuqdooda?
Xuquuqo badan buu siinayaa, mid waxbarasho, mid shaqo, mid matalaad siyaasadeed, mid daryeel. Sharcigaanu wuxuu siinayaa markuu hirgalo, aqalka sare uu mariyo, madaxweynuhu saxiixo, kuna soo baxo muxuu faafinta rasmiga ee jumhuuriyadda, wuxuu siinayaa naafada Soomaaliyeed xuquuqo aad iyo aad u fara badan, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag yacni qayb kasta oo ka mid ah nolosha bulshada.
Aad u baahsanta wasiir. Waxaa jirta Xamar waxaa kusoo badanaya dhismooyin badan. Naafada ku jirtaa sharciga in dhismooyinkaasi soo badanaya in meel loo sameeyo naafada siday u maraan ku jiraa?
Way ka mid tahay, qodob dhan baa ka hadlaya. Markuu sharcigaanu hirgalo, meel kasta oo muxuu ahaa hay'ad dowladeeda ama hay'ad private ah ama gaar loo leeyahay oo arrimo bulsho lagu qabto oo bulshadu adeeg u doonato, waxay fulin doontaa qodobada sharcigan uu ku waajibinayo oo ka mid ah in ay u diyaariyaan meesh marinno ama accesskii ay dadka naafada ah adeegooda ku doonan lahaayeen sida muwaadinka kale ee badka qaba.
Waxbarashadoo kale, iskuulaadka iyo jaamacadaha inta badan ayagu kuma dhex muuqdaan oo ma ka helaan si lamida dadka caadiga.
Cutub dhan ayaa ka hadlaya waxbarashadooda in muxuu ahaa tixgelin gaaran lala siiyo, in loo sameeyo muxuu ahaa dadka aan maqalka lahayn muxuu ahaa calaamadihii gacmo ka hadalka, in loo sameeyo muxuu ahaa dadka aan aragga lahayn qaabkii ama casriga ah ee muxuu ahaa Wax ku akhrinayeen kuna qorayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan sharciga ayay ka dhex muuqdaan.
Manhajka kuma jiro ayaga farta bareelka ah, dadka aragga la dabcan waxay codsanayeen muddooyin kulamo ay qabteen in lagu soo daro farta bareelka ah manhajka, taasina ma
Sharcigaanu markuu hirgalo, waxaanu la fadhiisan doonaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, waxaanan ku daba taagnaan doonaa siduu sharcigaanu ku fulilaa. Maxaa dhacay? Dhinaca naafada keliya maahan, wasaaraddaanu waxay kaloo mas-uul ka tahay xuquuqul insaanka, horumarinta xuquuqul insaankay mas-uul ka tahay. Marka waxaanu markii sharcigu soo baxo, aad ayaanay wasaaradda u gudan doontaa waajibkeeda oo ah hay-ad kastoo dowladeed iyo hay-ad kastoo adeeg bulsho fulisa inay hor fadhiisato, hubisana inay sharcigan hirgelisay. Waa mahadsantii.
Odayaalka gobolka Shabeellada Hoose oo maamulka Koonfur Galbeed ka taageeray la dagaalanka isbaarooyinka. Suldaan Yuusuf Cumar oo ku mid ah salaadiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo waraysi gaara si Arlaadi Media ku ka hadalay dhowr arrimood uu socona tilmaamay inay maamulka Koonfur Galbeed ka taageerayaan la dagaalanka isbaarooyinka.
Sinkugaadi tiimka Arlaadi weli habeesadina ka salaame. Mayba faday horta intii anan ku faa'iidaysay waqtigii sinsiidan tan ka horeyta horta aanu ku hadale isbaaraleyta laka sheegay Macawiisley oo Shabeellada Hoose taasita walban ku jarna. Shabeellada Hoose may ku taliya maamulka Koonfur Galbeed ku mid ate walaa federaal lan ereyna lan walba maamul yana suubi ooba maamul kale USA sheegadawna dee taas Soomaali isweydi doonto. Nimankan laka sheegay Macawiisleyna horta niman isbaarleeyo dadka dhibeen dadka deegaanka ee may ku mas-uul ee dowladda Koonfur Galbeed weli ammaansho eena may nan xil saaray Daraawiishta Koonfur Galbeed. Lanhata isbaaruus marmarsii fadahayo meela Yaaqbir Weyne iyo Wanlaweyn sheegadahayoon una warshema dhegeysidaana hooba una enaana Digil reer ow Digil hooba enaana toddobada Digil geegamay kumidaysagnaa inti nimankaas laisku reebo weli laisku reebo koroob laisku reebo. Unamay garab taagnaa hooba ena odayaasha Digil iyo beele Biimaal oo gobolka degaasa may kamidowna inti nimankaas laisku reebo lanku dambooya alanka ammaankana dowladda Koonfur Galbeed oo hormuudka ku ay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waana ka hambalyayana wasiirka amniga sida uu sameeyey miin maalin teeginye ciidanka dhiirigeliyahay difaacanka jara ciidahan dhawaayana waana ka garab teegina.
Waaya Sultaan, arrintan dhibaatanta leeg deegaanka ka hayta isbaarooyinka iyo Akbar Weyne yaale.
Dhibaatadaas dhibaato hata laha koobo karo ee dhibaato sanooyin ha socdeen wala sababayna maybuwa un oo ree ow Digil ya ku jiifini, laakiin geega ha baraarugni tuugamadi guriga handhao iswal qaaddo ada toostona may lafaday tus roora, laakiin nimankan walayo wadaan tuugnimo kuwiinta damaacinimo wadaan waana dadaan dhimadahay waana dadaan dhimado doona hoob walay laku roogsida waay taasa ballan qaadan odayaalkii Digil hooba enaana arrinkaas may lenaa dowladda Koonfur Galbeed tallaabo sharci ku qaado, laakiin wararka qaadada meel Koonfur Galbeed kamid ah oo askarin ahayn. Tidii lamaad may fadaynti aanu insha Allahu nimanka meeluha ku hadalahayo oo leh Yaaqbiri Weyne iyo intii baa la degay walayoona maweelana lan walba maamulo leey maamulka roog oobada maamulkaas kin cajabinina may weelase hanibiir hana sheegoy oobada marti edeble nagoy dalka deganow gobolka deganow, laakiin marti edeble nagoy lana. Amiin Jesu mayba erayni lan xildhibaan elakii sheegahay un xildhibaan mani ihidi dada xildhibaan ta matalahayta gobola ka matalahayta shaqa miskilihiini deresa ena deres wanaag haane hooba adan fadaana oo ada isbaaradii beesada ku guridaasi ada weli indha cadeeyahayta adikiintaala taas waana waa isku ku reebaan waana isku ku reebni.
Waayahay, isbaarooyinka may la sheegay inay dhibaateedan oogan dadka ka hayeen ee Koonfur Galbeedna ta dagaal shee bilaawtay may faringeen daraasa dowladda iyo saraakiil kale barnaamijkaas hogaamiyahayd.
Dowladda Koonfur Galbeed mayka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen hogaamiyahay baabaanka hambalyeeyay sidii oo hataanka jeesideen weli dhibaato isbaaradaas ku eta oo nimankaas meela laku burburi dadkaas dhibaatada ka hay sanawaadkii laha dhaafi Waana ka hambalyeeye dadka Koonfur Galbeedna ma in sheegaye walaa una dhataynayaalan ti meel isku dhigdaan cadow yahana weerari aragahaytan meel walba Koonfur Galbeed la hadalhay walaagi la sheegay una sheegay jarnay odayaalka Digil hoobeena hataa bahen ma erahayna may weelana Digil Mirifle hoobeena dadka isku reebneen weli daandaasa kinka kooyo ada derisnimada anfadaanen unin mafadaana waan isku reebana lanka ada sareenta diida adiina lanka ada sinaanta diida may leeyahay usiina sareentiis diid maduma eraane lanki unanin fadaano usiina ma fadaano.
Waayahay, may kale ka daraasa, Suldaan?
Mayba ka daray midnimo ka daray reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roowaan dal iyo dibid midnimo midnimo faree midnimo midnimo limbaahinye in la midoobo cadawa la midoobo cadawa badinye halan midoobay walaaga dhatayna yaare yaryar ay i ree hebel i kanga ena i walaagi hal isku dhaafoy dowladan hal garab istaagoy cadawa hal isku reeboy meel ha iyo meel hala ku wada jeesadoy dhahaa cadawa hooba lanka lan midoowna mal isku reebo karo midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo amree hooba anoo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed yaan dardaarme reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaan.
Maamulka degmada Baraawe oo awaamiirha ku saaraya in magaalada linka qobada korna shirar ama kulamo abuuri karo kicin dadweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda degmada Baraawe iyo awaamiir adag ku saaraya shirarka degmada laka qobodawa.
Waxaa maalmihii dambe degmada Baraawe ka socday shirar aan waafaqsaneyn habka waxa waaye sharciga, kaasoo ay qabanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ah mid qabiilaysan iyo mid siyaasadeysanba. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo wixii sharciga waafaqsan oo maamulka uu ogol yahay, aana abuureyn carqalad, aanu abuureyn waxa waaye iska horkeen bulsho, inaan halkan uga digo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe maanta nabadda ay haysato waxa waaye maalmo ka hor ma aysan haysan. Nabaddaas waxaa mahadiida iskale Ilaahi subxaanahu watacaala. Ka sokow waxa waaye ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga oo u taagan habeen iyo maalin inay waxa waaye Baraawe wax dhibaataa aysan ka dhicin, amnigeedana waxa waaye aysan qalqal aysan galin ayaa ku mahad leh. Ka maamul ahaanna waxaa u taagannahay amnigaas iyo nabaddaas aa haysan inaan bulshada ugu faa'iidaysano sidii waxa waaye bulshadii ay u horumari lahayd, kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarka, nabadda, caafimaadka iyo waxbarashadii. Aqbali mayno marka dad waxa waaye iska horkeen bulsho ka shaqeynayo inay waxa waaye magaalada nala joogaan si dhuumaaleeshi ah iyo si waxa waaye aana gambasho lahaynba inay waxa waaye shir ay u qabtaan. Waxaan rabaa ka maamul ahaan inaan ka hadlo qodobada ah in aanan shir lagu qaban karin, shir aanan maamulka ogeyn oo dowladda maamulka degmada Baraawe dowladda ayuu u joogaa, laamaha amniga iyo maamulka shir aanan ogeyn in mar dambe aan la qaban karin, hadday hotel tahay iyo hadday waxa waaye guryaha ay tahayba. Wixii ciddii shir qabsanayso ama mid siyaasadeed ama mid qabiileedba waxa waaye inay maamulka la soo socodsiiyaan ouna ahaado waxa waaye shirkooda shir nabad iyo horumarka iyo dowladnimada quseeyo. Wixii ka soo haro oo dhuumaaleysi ah, ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado, waxaanu arkaynaa dad ka soo horjeedo nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka degmada Baraawe. Aqbali mayno in waxa waaye bulshada waxa waaye layska horkeeno dad aana magaalada joogin iyo dad waxa waaye magaalada joogan waxa waaye danahooda gaarka aysan ugu fulin wixii maanta ka dambeyso. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa laamaha degmada Baraawe qaybahooda kala duwan oo habeen iyo maalin u taagan waxa waaye nabadda iyo inay dadka waxa waaye nabad ku seexdaan, nabad ku soo kacaan. Maamulkana waxa waaye uu u taagan yahay in waxa waaye nabaddaas uu ummadda ugu faa'iideeyo horumarkii iyo barwaaqadii iyo wada shaqayntii amniga iyo maamulkaba. Sidoo kaleeto waxaa maalmihii ugu dambeeyey waxa waaye dacwadaha naga soo gaaraya oo ugu soo badbadanayay saldhigga iyo meel walbaba dadka dhulalka isku haysto, dhulalka waxa waaye danta guud ay u badan tahay, dadka waxa waaye dhulalka danta guud raba inay hadda kadib ay gataan, kuwii waxaa u sheegaynaa kuwii deganba in la rabo in waxa waaye laga kiciyo, bulshadii looga faa'iideeyo, isbitaaladii laga dhiso, waxbarashadii laga dhiso, kuwii horeba aan rabna in waxa waaye gacanta dowladda ay kusoo laabato. Aqbali mayno marka in hadda way ku fikirayaan dad inay hadda waxa waaye wixii ka dambeeyaan dhul dan guuda ay gataan. Sidaa ogtihiin, dowladda maamulka dowladda Koonfur Galbeed waxay ka soo saartay in dhul dan guuda aana waxa waaye la gada karin, la dhisa karin. Waxa waaye dhulka dowladdan waxa waaye looga faa'iideynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka dhulka kaleeto ka soo haro oo waxa waaye sidii dukumentiga dhulka waxa waaye damanaalaasha dhulka waxa waaye ka shaqeynaya in waxa waaye ayakana ay isku dagaalaan dhulka magaalada ka baxsan Oo mar walba ay taagan tahay dacwadooda. Wasaaradda howlaha guud ayaa waxa waaye ka soo saartay qodobadii waxa waaye dhulka lagu kala leeyahay, qodobadii waxa waaye sharciga waafaqsanaa. Ayadana waxa waaye maamulka dowladda hoose ee degmada Baraawe iyo xafiiska dhulbixinta iyo xoghayaha iyo boliiskaba ay ka shaqey doonaan, ayadoo iskaashanayaan, inay bulshada waxa waaye si nidaama waxooda ay ku kala yeeshaan. Qof wuxuu leeyahayna qof kale aana qabsan karin, aan la isku dagaali karin. Wax amniga waxa waaye dhibaato ugu filan bulshada aysan waxa waaye maamulka raalli ka ahayn inay degmada Baraawe ka dhacaan. Sidoo kaleeto waxaan bulshada caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe ugu baaqaa inay nabadooda ilaashadaan, maamulkana si dhow ula shaqeeyaan, laamaha amnigana ay usoo gudbiyaan wixii amniga lid ku ah, si ay waxa waaye ammaan iyo nabad ay u yeeshaan. Markii la wada shaqeeyo ayaa waxa waaye horumar iyo barwaaqo iyo nabad la gaaraa.
Dowladda Soomaaliya oo iyo beenidii wararka sheegahaya inay hawada Soomaaliya iyo qorsheeya hayta inay dowlad kala maamula. Askaawi iyo fiiriya qodobkaas.
War-saxaafadeed iyo hasaarta hay'adda duulista hawada Soomaaliya iyo weliba la kabeeniyey hadal dhowaan ha ku yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkan iyo weliba isun qoranayay: Hawada Soomaaliya weliba waa astaan qaran, welibana yay samaytay horumar la taabado karo tan iyo markiisu hakanagada gacanta dowladda Soomaaliyeed. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed weliba iyo ummado Soomaaliyeed yan caddeeyase inay suurtagalan hayn inay hawada dalke iyo gacan kala maamusho Soomaaliya manajartu qorshe markaasi dowladii iyo ogto oo arrintan suurtagal ku dhowi karto. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaasaytiinimay bahayna landoorka warka gudaha ee warka duura telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona Jabuuti oo faahfaahin ku bidii dekada iyo Itoobiya sii hayta. Dowladda Jabuuti oo iyo iska dayahaytiiniyo qaboojida xiisadan dhexayta Soomaaliya iyo Itoobiya oo maalmoon hayti eedan halawti iyo hambadhigtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaabuusuba uusu ka helo kora galaan galbadeed oo uusa Addis Ababaniyo fadahayta iniyo dirta badacasa walnaha kula degta, iyadoona ku faa'iidaysadaasa waddada cusub ee dhowaan iyo dhiseen, taasoo iskahiraasa xuduudo iyo wadaagaan Addis Ababa iyo Jabuuti. Wasiirka umuuro banaanka ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo hadalkan ku sheegay waraysi siiyey barnaamijka BBC Focus on Africa. Jabuuti iyo sidoo kale sheegtay in go-aankan yanqaatiisa xallinka hala xiisada ku dhalatay heshiiskii is-afgaradka haye badeed ee Itoobiya la deertay maamulka Somaliland, taasoo irkiyan iska shareertay kadib markii dhinacyadii ka shaltabeen wadahadalkii inkada dambeeyey eeyo kuwa ladeen Turkiga iyo tillaabooyinka xigay eeyo qaadeen. Guud ahaan warkii duuriisan kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meele ka dhenye warkamay baasin saare Ibraahim Cabdullahi ayaana Usmaan Oskena siina dareersiyahay Maxamed Abakarna farsameeyey. Warkaan warlamada intiin dumkulnoonamisiinku tabaane sidaas iyo amaan Allah.